Taga ni wada baloogaya anugu, qof kasta waan baloogayaa maanta anugu. Orda naga taga, naga taga. Waan ni wada baloogayaa wallaahi iyo bilaahi iyo talaasha kale anu dadka wallaahi waan iska baloogayaa, bilaahi dadka waan iska baloogayaa anugu. Anu cidna ma raba ilmaadeerayaal, idaaya ilmaadeerayaal, wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi dunida nigu nacaba. Iga hadha ilmaadeerayaal, anigu nin kalaan ahay, ima fahmi kartaan, iska tegaa ilmaadeerayaal. Horta iga qalleeya, iska tega ilmaadeerayaal, amaani siiya. Anu ninkaa keligii la bahdilayaan la dareenayo, ninkaa maanta magaalada Hargeysa lagu xidhay ee qabiilku xidhay baan la dareenahay anigu. Ninkaasaan la murugoonaa, ninkaasaan xanuunka la dareemaa, ninkaasaan la dareenahay. Ilma adeerayaal, iga qalleeya, okay, iga qalleeya aniga. Iga qalleeya. Maalina iima doonta, laakiinse ninkaasi xaqiisa helo waa imanaysaa moogtay. Wallaahi bilaahi tallaahi. Wallaahi waa yaabiye bilaahi yo tallaahi. Yaa Samaronow wax iska celiya bay islaantaasi soo qortay. Maxay wadataa islaantaasi? Islaantaasi waxay wadataa suuban qaali dumar baa la dhahaa. Samaroon wax iska celiya bay ku leedahay. Adiga arkaya, Samaroon wax iska celiya baa lagu leeyahay. Waa sax inaad eer bay ku leedahay. Walaado afgaro waa kaasaa dabaeega. Yaa war Raajaa Baabuu maad soo qabsan inaadeer? Yaa Raajaa Baabuu maad soo qabsan inaadeer? Haddaan moodaayo tan inay dhacaysa TikToka Samaroon anuma sheegteen oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hadday tani dhacaysa maan sheegteen, wax kale aan sheegan lahaa. Intaan codka beddeshaan qolo kale sheegan lahaa moogta. Raajaa Baabu inaad eriyo waran waxbay nooma dhinna dee Raajaa Baabuyo.
Waar Gadabuursiga in dumarka laga kubsado unbaa u hadhan inta laga soo furto.
Yaa naagaha ina laga wasuun baa inoo dhiman, ma garat aan qabno.
Unbaa u hadhan Marka Markaasay qaar qiil u sameynaya kuleeyihin Somaliland buu jeclaa.
Haadee.
Waar ciduu doonaha jeclaada ninkan xaniyi Gadabuursiga dhan baa xaniyaa la taabtay nabadkiisa wax u fiira nacala.
Yaa naagaha in la waso uunbaa dhiman, ragga ay qabaan in laga furo.
Wallaahi.
Ree Boorama in naagaha laga wasuun baa u dhiman brother ay qabaan in adeer.
waxaan la yaabanahay kuwa Waxaan la yaabanaya kuwa qiil sameeya kale Somaliland buu taageeraa.
De wayna gumeed, wayna gumeed. Ninka ina Abiib qiil Ninka ina Abiib u dagaalami waayay de wayna gumeed.
Maxaa loo xidhay? War sheekadu xaggaa ma taagna, nin xasaanad haystaa beenbeen la qoro. Nimada duur wallaahi waa cajaayib macallaa waa dhaadhaabay.
Yaa.
Nagada.
Aabaheed baa Cabdi Caliya.
Waa
Yaa.
Maalin qiil la sameeyo.
War maanta oo kale waa maalinta la dagaalamo uun. Maanta maba jirtaba shuruudba, maba jirtaba moran iyo buuq iyo qaylo. Maanta waa maalintii la odhanaya waa dagaal. Waayo dhe ina Abiib maxaa lagu haystaa? Ina Abiib waxaa lagu haystaa maxaad u noqon weyday tuug, maxaad runta u sheegtaa lagu haystaa. Ina Abiib waxaa lagu haystaa ina Abiib waa xor weeyaan, xitaa hadduu Waddani taageero waa xor, waa xor de. Ina Abiib muna xor ahayn inaadeer? Nin xora maaha.
May waxaa lagu haystaa Maxaad
Aabbo xore ma dhalin, hooyo xore ma dhalin, waa xorde, waa runtiisa. Maxamed Kaahin baa wuxuu yidhi ninkan SNM ogolin Somaliland maaha. Ina Abiib uu jawaabay, wuxuu ku yidhi war anagoo SNM ma nihine wayna dileen eena SNM adeere Somaliland baa kula nihi. War xaq mayn hayn kelmadaasi?
Waa xaqde, intaasaana lagu haystaa ka war.
Oo maxaa kelmadaasaa lagu dilayaa soo maaha?
Markaasi
Wayadan calaa laahi bilaahi tallah.
Wallaahi bilaahi tallah. Walniyo wallaahi niyo reeraha kale waxay nagad weyn sax iyo qalad ba isku raacaan soo moogi, way istaageeraan gar iyo gardarraba.
Yaab.
Innagu taa ma naqaana, gar iyo gardarra isma taageerna.
Waxaan anigu maanta waxaan u baahanahay 50 nin oo Gadabuursiya oon caawa anigu kaxeeyo oo Gadabuursiya oo ila dhoofa oon dixdii Harewe ila tegaa si aanu dagaal u abaabulno, brother.
Faahiyow, xildhibaanadoodii ki yaraa Cabdi Khaliif iyo soo kuwii iyaba xumbaynaya qowlalada xumbada ka tuuraya waxay dooneen ku hadlayeen. Dee ninkan isaga waxaa loo caburinaya Samaroon baa tahay oo ma hadli kartid camal, ma hadli kartid dee waxaa tahay
Qolomaa tahay inaadeer yusri inaadeer?
Walaa, Khaatumaan ahay, Khaatuma.
Haa, Khaatuma tahay.
Haa, iyagoo kuwii qowlalada ka wada xumbaynaya maa la xidhxidho xildhibaanadoodii? Ma xidhxidhaan? Ma xidhxidhaan? Hadduu ina Abiib yiri anigu SNM ma yihi, dee waa runtiisa. Miyuu yahay? Dee waa rune. Inaka yaree 15 naynigii dhashay maxaa SNM ka dhigay? Dadka miyaa khasbayaa? SNM-nimada miyaa lagu khasbayaa dadka?
Warfaahiyow, aad baa kuu salaaday inaadeen.
Waa kaa qaaday inaadeer.
iyo Raajaa Baabu iyo kabtanka iyo gabadha Yuusure reer Khaatumaha, waraad baan ii salaabayaa dhammaantiin. Waxaan adduunyada korkeeda ka dhicin baa tan ka dhacay. Faahiyow, arrinka aad qabanqaabinayso ha ka hadhin, goobaabi. Waynu israacaynaa, dalkii baynu aadaynaa, dee sida raggaynu yeelaynaa ama riyaynu noqonaynaayo dee dhulka waan ka fadhiisanaynaa xaqiiqiyan.
Ka hor maxaa inoo dhiman, brother? Maxaa inoo dhiman, carar?
De wax
Wax iyo wax idiin hadhay oo inoo hadhay oo inoogu laaban nimankani wallaahi baanay jirin baan ilaahay anigu. Wax kastaba waa lagugu dayey, meel kasta fartaa lagaa saaray.
Waar ummaddu faahiyo khalad iyo wanaag waxay tahayba way isku raacaane ee laakiin reerkeennii maanta rag badan baa soo baxay oo waxa weeyaan luuqa in badan ku jiimo oo la kala bartay, ma garanaysaa? Laakiin maanta waa tay dhabtu dhabta taagneed weeye. Maanta waa maalintii nin walboo gadabuursiyaba xiniyihiisa la rabay inuu dhulka dhigta weyniyo adeer. Maanta waa maalintii dhinac loo wada midoobay lahaa. Maanta maalintii waxa weeye laysku qoona salaaxilaa lama joogno madan taaganiyo. Markaa arrintaad wadda faahi waan kugu taageersanahay, arrintaa waan dhiirigelinayaa weliba qof walboo gadabuursiya oo meesha nala joogaba. Adeer, tolnima iyo wadajir baa dhammaanteen bayna wada deeqna. Markaa ku socda, ku socda, insha Allah.
Mayne optionka miiska inoo saaran waa dagaal dhalinyaro. Nin walow tigidhkaaga gooso, dagaal baynu isku diyaarinaynaa. Gobolka dagaal baynu ku qabsanaynaa, waynu galaynaa, waan dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Systemka Somaliland ma rabnaan dhahaynaa, SNM ma nihin, Somaliland ma nihin, dowlad gaaraanu nahay, maamul gaaraan nahay. Afkaarta aynu gudbinayneen ku dagaalamaynaa waa afkaarta. We will fight systemka Somaliland. Gobolka Awdal waa in la dhaafiyaa iyo Gabiiley toos waa in loo dhaafiyaa, brother. Loo baahna wax Somaliland la idhaahdo, uma baahnin Somaliland. Waryada, waxaa ina bahdilay waa systemka. Ogaade, cadowgeenna koobaadi waa systemka weeyaan. Raggu dowlad bay nagu maamulanayaan, maamul bay inoo sheegteen ayna leeyihiin qayb baad ka tihiin. We have to say no, we are not Somalilander. War Gadabuursi baanu nahay, Somaliland ma nihin. War maamulkiina kama mid nihin. War adeer, waxaa tahay reere, reernimadaada ku ekow, noo dowladayn maysida weyne. Ina Abiib waxaa loogu dowladaynaya loo xidhayaa hab qabiilma, waa hab dowladeed. Waryada, dowladnimada waa in la diidaa. Waryada, ina Abiib qabiil ma qabsane, dowlad baa qabsatay. Dowladnimada waa inaan baabinnaa. Waa qodobkaa la fahmaa. Ina Abiib qabiil Isaaq la yidhaahdo meel jooga intuu shiray, ina Abiib ma qabsan. Waryada, ina Abiib ninka la yidhaahdo, qabiil la yidhaahdo Isaaq oo meel jooga oo shir galay oo salaadiintoodii cuqaasha reer Sheekh Isaaq ay soo fadhiisteen, ina Abiib laguma xidhin. Tala reer Sheekh Isaaqa laguma xidhin. De ina Abiib maamul baa xidhay, dowlad baa xidhay. Waa inaan dowladnimada diidnaa markaa oon dowlad samaysannaa. Waa inaan maamulka diidno, oon cashuurta diidno, oon calanka dejinno, oon kala dambaynta diidno. Waa inaan dowladaynu leenahay samaysannaa. Waa in dowladda meesha laga saaraa. Shaarka dowladnimada waa inaan baabi'innaa. Ma aha inaan been inaloo sheego, inaloo been guuro, saaxiibayaal. Eega, waa inaynu taa baabi'innaa. Shaarka dowladnimada ee laguu xidhay waa inaad baabi'isaa. Isaaq wuxuu ka dagaalamay waxay ahayd dowladnimadii Maxamed Siyaad Barre ee shaarka dowladnimada loo xidhay. Dhulbahanta wuxuu ka dagaalamay waa shaarka dowladnimada Isaaq u xidhay. Gadabuursina waxaa la rabaa shaarka Isaaq u xidhay ee dowladnimada ah ee Somalilandarnimada la dhaho waa in kaa la baabi'iyaa. Kaa waa in la baabi'iyo, markaasaad guusha gaadhaysaa. Haddii laakiinse aad dowladnimada oggolaato, still waxaa tahay nin gumaysi ku hoos nool. Uu kuu talinuun always, isagaa kuu talinaya always, isagaa guddoomiyahaaga ahaanaya always, isagaa madaxweynahaaga ahaanaya. All eg wasiirka arrimaha guduhu ee ku maamulaya waa nin isaga ah, isagaa dowlad kuu samaystay.
Booliis buu kuu samaystay, maxkamad buu kuu samaystay, sharci buu kuu samaystay, qabaal buu kuu samaystay. Lacagta cashuurtaada uu kaa soo qaaduu baabuur ku iibiyaa qabaala, oo askariga ku siiyaa lacag, oo qoriga ku iibiyaa, oo rasaasta ku iibiyaa. Dowladnimaa laguu samaystay. We have to inaan dowladnimada diidna. Marka waxaynu baabi'inaynaa oo aanu dagaal la galaynaa waa dowladnimada, guys. Inaan qodobkaa fahamnaa. Waxaynu rabnaa inaynu gobolka Awdal ka saarno systemka dowladnimada oo aynu ku beddelno system qabiiliya oon ina kuleenaho Gadabuursiya, oo nin Gadabuursiya aynu ka dhigano guddoomiyaha Gada.